Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha meel baad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan maanta jeclahay inaan shacabka Soomaaliyeed kala naaqasho, u soo jeediyo wax muhiim ah ee ku salaysan dowladnimada iyo madaxda. Madaxweyne hadduu yahay, ra-iisul wasaare hadduu yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu baarlamaan yahay, xildhibaano yihiin. Anigoo ka bilaabayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo meel walbo, waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed inaan wax u soo jeediyo. Maanta waxaa nagu habsatay bad luck of politician. Siyaasiyiin ma qabno. Ninka madaxweynaha naqanayo ee shacab mas-uuliya u qaadayo, amiir mu'miniinka ah, canshuur keliya maaha inuu aruuriyo iyo ugu sawir keliya maaha. Waxaa la doonayaa inuu istraatiijiye la yimaado uu shacabka wax ugu qabanayo. Waxaan rabaa inaan la hadlo maanta dadka qurba joogta ah, dadka xasaasiyadda heese, dadka ku barakacsanay qabiilka heese ee odhanayo madaxweynaha fiican, madaxweynaha xun iyo Muuse Biixiyaa fiican iyo waxaa fiican Farmaajo iyo waxaa fiican Shariif Sakiin iyo kaabaa xun iyo wasiirkaa fiican iyo Khayre waa libaax iyo kan iyo ayaan rabnaa inaan ka hadalno maanta. Waxaan rabaa inaan shacabka usoo bandhigo oon u sheego shacabka Soomaaliyeed, haddii aan ka soo bilaabo Somaliland, ku xijiyo Puntland, kusii xijiyo Koonfur Galbeed, ku xijiyo Hirshabeelle, ku xijiyo gobolka Banaadir, ku xijiyo Jubbaland, meel walbo shacabku waxbuu ilowsan yahay. Maantu waxaa ku habsaday siyaasiyiin unknowledge ah ee 4 sano imaanayo, isbedelayo, ee ku dhisan nolosha maalmeedkooda ku dhisan tahay inay radio ka hadlaan, television ka hadlaan, wax ka hadlaan, waxna waddanka kusoo kordhin. Waxaan rabaa shacabka inaan xasuusiyo, we have a bad luck. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo maanta Soomaaliya dagaalo badanaa dhacay, meel walbu ka dhacay, gobol walbu ka dhacay. Haddaan Somaliland soo qaato, populationka 75% waa dhalinyaro under 35 year. Somaliland populationkiisa waa 35 sano wax ka yaree hooseeya. 60 jir iyo 70 jir kuma arkaysa suuqa. Silaanyaa ugu dambeeya, way wada socdeen. 60 jir iyo 70 jir iyo waxaa iyana waxa waaye waa salaatiin. Maantu qumbulad nawowi baa Somaliland haysto aha dhalinyaro 35 jir uu meela u shaqo taga jirin. Haddaan Puntland imaadane, waxaa soo baxay Maxamuud Saleymaan iyo Baldaadshe iyo boqortooyo la boqorayo. Shacabka Puntland dhalinyarada 35%, 75% waa 35 sano jir wax ka yar, meelay u shaqo tagaan hayn. Somalilandna sidoo kale meelay shaqo tagaan ma hayaan. Soomaaliya kuusoo hartay. Soomaaliya dagaalo badanaa ku habsay. Soomaaliya under agekoodu wuxuu u badan yahay 27 years, 28 years, baadiye laga soo kaxeeyey oo dagaalamay ee Moryana. Shacabka Soomaaliyana 35% wuu ka hooseeyaa dhalinyarada, waana 75%. Jubbaland sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale, meel baa tiraa sidoo kale. Waddan laguma wado horumarkiisa waa bakaarahoo dhismay. Waddan horumarkiisu maaha hotel. Hoteelada Muqdisho haddaad isku dartid, 500 oo qofood shaqa ma siin karaan. Hodheelkii ugu badan waxaa ka shaqaysa 15, 25, 20, 10, 30 oo reerkii ah. Dadka kale shaqo ma helaan. Marka dowladdu ka soo bilaab Somaliland oo nabad haysato 70, 27 sano, dadka laguma jiheen istraatiijiya wax soo saara. Maanta Somaliland beerihii waxay ka qabateen male. Wasaaradda beeraha waa iska fadhiistaa, budget ay qaadataa. Ma jiro istraatiijiya oo dadka beero loogu sameeyey ee beeraha loo la geeyey ee loo sameeyey dhir ama loo dhul la siiyey ama tractaro la keeno, World Banka laga keeno, wax fashal lama dhihin dadka. Somaliland tallaajado qabow ma leh. Bad bay leeyihiin, dadkii kalumaysi looma dirin oo way iska fadhiyaan dhalinyaradu. Dhalinyaradu shaqo ma haystaan. Shacab dhan oo ku nool $500 oo xawaalad loo soo diro weeyaan waa reer Somaliland. Runtaan nii sheegaya. Puntlandna intaan sheegayo tallaajad ma leh. Dadkii kalumaysi laguma jiheen, dadkii laguma jiheen inay beero fashaan, dadkii looma dhisin warshado.
Soomaaliya oo dhan warshado looma dhisin. Nin baa dhistay warshad biyo iyo warshad sharbeed subiso ama wax subiso. Dowladdu wasaaradda warshadaha meelay ka shaqaysa male. Waxaa ku soo hadlay Soomaaliya, Khayre maalin walba wuxuu leeyahay waa xisaabtamaynaa, waa nala xisaabtamaya, canshuurtaa horaranaya, musuq maasuqaa ilaalinaya, waa canshuuru jab ku shubanaya. Khayra weli dadku isbitaal ay tagaan ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Khayra weli ma uusan keenin dadka iskuulaad ay tagaan, waa private. Khayra weli islaanta foolanayso xataa isbitaal uma hayo ku dhasho, private hospital weeyaan. Khayra weli ma uusan suubin jaamacado. Xasan Sheekh Maxamuuda jaamacadda lasii dabo. Marka waxa weeyaan, Khayra weli iskaashatada kalluumaysiga iyo dhalinyarada dooyo ma siin, ordoo shaqaysta ma dhihin. Khayra weli wasaaradda beeraha ma suubin oo ma dhihin beerihii hala fasho, beerihii dadku waa la haystaa. Marka dadkii iyo dhalinyaradii waxay isku soo aruursadeen gaajo iyo shaxaad inay magaalada ugu socdaan. Ma aha in ciidan keliya la fiiriyo. Qumbula nawawiya ayaa Soomaaliya dul saaran. Jiilka saddexaad gobol walba waa 75%. Meelu u shaqo tago ma hayo, warshaduna ma shaqo tago, meeluu kasoo shaqaysto ma hayo, beeruu u shaqo tago ma leh, beer ma qabo, micro investment looma subin, wax lama barino, waxbarashadii waa lacag. Marka waxa weeyaan, nimankaanan siyaasiyiinta ku sheegayno waa calooshoodu shaqaystayaal. Big problem baa jiro. Soomaaliya waxaa saaran qumbulo nawowi oo dhalinyaro ah. Soomaaliya hadday 5 sano, 10 sano saa raggaas kugu bedelaan, 20 sano kadib Soomaaliya waa qarxaysaa. Dee ninka gaajooda dadkuu boobaya. War weli ma aragteen dowlad dhane shacabkeedii nin baan leh, xisaab leh ma leh? Maanta Yurub aad joogtay, kulligiina kaar baad leedihin, dowladdana siisa, mishaar baa qaadatiin. Nin maanta odhanayo mishaar baa ii soo dhaco, hadduu Muqdisho joogo, hadduu Hargeysa joogo, hadduu Boosaaso joogo, hadduu Boorama joogo, hadduu Gabiley joogo, hadduu Xariirad joogo, hadduu Quljood joogo, hadduu miyi joogo, hadduu miye magaalo joogo, hadduu Marka joogo, hadduu Shabeellaha Hoose joogo, hadduu Baraaba joogo, hadduu Kismaayo joogo, tuulo iyo miyi iyo magaalo, nin maanta account number le male. Dhalinyaro iyo dadka waaweynba, dadku waxay sugaan xawaalad tuugsasho ah oo loo soo xawilo, qaxooti u xawilay. Dee waddan sidaa kuma socon karo. Raggani dowladnimada la sheegaya waa shacabka, waa generationka. Shacabkan laisku sawirayo, shaaraca loo soo bixinayo, heesayo, Farmaajo u sactumayo, Khayre u sactumayo. Ii sheega istaraatiijiyada ay dowladda Farmaajo ka heeso beeraha. Ma jiro. Maalin beeraha kama hadlo. War bal ii sheega istaraatiijiyada uu Khayre ka heyo. Ordoo wax soo saarka tago, kalluumaysi sameeya, soo kalluumeeya, kaalaya, warshadaha fureynaa, warshada hargaha, warshada dharka, warshada kan. Waddan wuxuu ku horumaraa iskaashatooyin. Ma jiro. Marka dowladda aad sheegaysiin ay ka dagaalamaysiin tuugsi Imaaraadka iyo meelaha un weeyaan. Anigu waxaan ka hadlayaa ninka madaxweynaha markuu hadlaya hor istaraatiijiya ka hadla. Hadda waxaa noo soo baxay Muuse Martin, waa la caleema saaray, waa dhaaranay, dalka wax u qabanayna kanaas istaraatiijiya ma wato. Markaa dhegeystid wuxuu ku leeyahay hal reer baa taliyo. Dee waan ognahay inuu hal reer taliyo, doorasho ku helo. Shacabka Somaliland runtii adinkaa ka liita Muqdisho. Muqdisho qofku wuxuu ku mamarsiyoonayaa markaan guriga ka baxo in la dilaya in kale ma ogi. Laakiin dowladdii Muuse Biixi sanad ayay gelaysaa hadda, 6 bil waa joogtaa. Aaway waxqabadkii beeraha? Waa ka Hargeysa daad qaaday, Burco daad qaaday. Shacabku xataa shacab fikirayo irrigation subin kara male. Shacab ku fikirayo inuu biyo xireen subiyo maaha. Shacab ku fikira in ciiddaa socotay, biyaha soo socdaan, beero ka subsaan maaha. Marka dhalinyarada kuwii hogaamin lahaa waa aabbihii hooyo. Aabbihii hooyaa daayacsan oo reer ka fikiray. War waxaan u sheegayaa qurba joogta maanta Yurubaad joogtiin, meel baad joogtiin, Maraykankaad joogtiin, adinkaa dad ugu liito ceer qaato, laakiin self sufficiency atiin, guriyaad leedihiin, mushaaraha nii soo dhacday, caafimaadaad leedihiin. Kan bal ka waran waddan aan caafimaad lahayn, aan guri lahayn oo hoy ee ku nool shaxaad, ee xawilaad ku nool, ee ninka kalena garabaati xiranaya, magaalada gasar ka dhisanayo? Nin walba haddaa aragtid Muuse Bixi gasaruu leeyahay, haddaa aragtid Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Turkiya guryo ku leeyahay, haddaa aragtid Farmaajo hadda meel walba wax ka gadanaya, haddaa aragtid xildhibaanada hodheelay ku wada tumanayaan. Dadkii waa caseeye, dadkii suuqay taagan yihiin, waa shacab ku nool alyoom, shacab Ilaahay iska wato weeyaan. We need strategiya. Waxaan ku waaninayaa dowladda Somaliland, wax weyn, gaab weyn baa dowladda Somaliland ka maqan. Waxaa ka maqan Muuse Bixi iyo cabinetkiisa Istraatijiya ma qabaan ee horumarka ah. DP World baa la sugayaa, ma dekada Berbera la sugayaa? Dee Muuse Biixi kuma filna. Waxaa loo baahaya in istraatijiya lala yimaado. Ma aha in nin walba uu maanta Etoobiya u cararo. Faysal Cali Waraabe Etoobiya joogaa ku toogsanaya. War waan isku filannahay, deked baan leenahay, deked baan leenahay, more strategic place ah. Waa in shirkado mulaaxa la furaa, waa in dadka dekeda shaqa laga siiyaa, waa in dekeda dekado kale lagu lamaanaa, waa in la sameeyaa port de la pêche, waa in kalluunka laga faa'iidaa, waa in la soo dejiyaa in xoolaha nool la dhoofin, xoolaha la qalaa, ay dadka xoolaha dhoofinaya warshado furaan, waa in catering la sameeyaa, waa in warshada dharka Hargeysa laga furaa, waa in Berbere laga furaa, waa in Boorama laga furaa. Beeraha Boorame waa in la bixiyaa, dadka la siiyaa, micro investment loo subiyaa. Wasaaradda beeraha FAO bay lacag ka qaadan kartaa. Dadka waa in orientation loo subiyaa oo la yidhaha beeraha tacbada, beeraha wax kala soo baxa, hard currency aad ka helaysin, qudaar baad dhoofinaysin ilaa Jabuuti meel walbo. Kalluumeeya, kalluun baad Etoobiya siin kartiin, 70 milyan oo bad lahayn. Xoolaha khala, hargaha suubiya. Waa in dhalinyarada shaqo loo abuuraa. Qumbulud baa saaran Somaliland, 75% waa dhalinyaro badda ku dhammaatay, waa dhalinyaro suuqa qaadka ku cunayso, waa dhalinyaro shaxaytamayso, waa dhalinyaro aan shaqo haysan, waa dhalinyaro cagcad. Waxaasoo idil waxa weeyaan dowlad waxaa la dhahaa shacabkay mas-uul ka tahay. Shacabkaa dowlad ah. Maaha in laga fikiro canshuurta, maaha in laga fikiro dekedaa la hormariyey. Waxaa la doonayaa heekalka dowladnimo ee wasaarad walba lala xisaabtamo. Wasaaradda isboortiga waa inay koob dhigtaa, waa inay ciyaartooy soo saartaa oo mishaarad la siiyaa. Wasaaradda waxbarashada waa inay macallimiin keentaa, waa inay iskoolaad bilaash yeelaan, ardayda ay soo saaraan injineero, doctooro iyo jaamacado. Ma aha eednaha isbitaal leh, dee lacag bay ku qaadataa. Dowladdu waa inay xoojisaa inay dadka isbitaallada privateka leh, xataa Gabooso hadduu yahay, isbitaallada dowladda ka shaqeeya. Dadku waa inay caafimaad helaan. Dadkani waa in istraatijiya loo keenaa. Meesha way qarxadi kale dhalinyaradu istraatijiya. Dhalinyaradu waa in beero loo sameeyaa, micro investment la sameeyaa. Dhalinyarada waa in iskaashtooyin loo sameeyaa, warshado loo sameeyaa. Dhalinyaradu waa inay xoolaha la dhoofinayo ay qayb ka naaqdaan, ay catering sameeyaan, ay xoolo qalaan, ay warshada hilibka la helaan. Dhalinyaradu waa inay warshada hargaha ka shaqeeyaan. Man power ayuu waddan ku horumaraa. Man power ma jiro. Waxaa jira hotel iyo dukaan iyo makhaayad, dee shan qofood iyo 500 oo qofoodaa ka shaqeynaysa. Dowladdu waa inay la timaadaa istraatijiya development keliya maaha. Istraatijiya waa inay la timaadaa ah shoomeernimo in laga saaro dhalinyarada, shaqo loo abuuro, belediyada la suubiyo, qaar magaalada xaaqo mishaar la siiyo, qaar magaalada beero, qaar wax walba suubiyo. We need strategy. Dowladdu waa in stratejiya suubisa. Waxaan xasuusinayaa Malaysia, Filibiinka iyo Maleeshiyaanka, Sacuudiga waxay ka ahayeen booyaad, shaqo ma aysan haysan. Mataahiiraa yimid, istraatijiya la yimid, shaqa buu abuuray, dadkii xoola yeesha. Cumaantaa ujeedada maanta richka ah, Suldaan Qaabuus, Cumaaniyiinta xaaqin bay wateen, Sacuudigay xaaqin jireen. Istraatiijiya u la yimid, dadkii u dhisay, beero u sameeyey, kalumaysi u sameeyey, wax soo saar buu u sameeyey. Istraatiijiya waxaan u baahannahay dowladdu canshuurtay qaadis dhulka geliya, dadkan geliya, dadkan adinka ka faa'iidayo. Maanta reer Somaliland hadduu nin walba mishaar qaato, dee ganacsadaha faa'iidayo, shacabkaa faa'iidayo, ninkiyaa faa'iidayo, caafimaad u heli karaa, isbitaal u heli tegi karaa, waxbuu iibsan karaa, waxbuu cuni karaa, ubadkiibuu wax bari karaa. Marka waxa weeyaan istraatiijiya ma qabaan nimankaa siyaasiyiinta. Waad nagu wareeriseen. Imaaraadkaasaa yidhi, Farmaajiyaasaa isku sawirayo, dowladnimo waa la islaamaya. War hal nin dowlad maaha. Dowladda la sheegaya waa shacabka. Shacabka Soomaaliya waa poor, meel walbuu joogo waa gaajo. Shacabka Soomaaliya waa poor, asagoo bad haysto abaar ku dhimanaya oo duurka jooga, kalluunkana soo qabsan karo. Marka waxaa la doonayaa wax soo saarka ayuu ku jiraa, dhaqaalaha economy ku jiraa. Developmentka la sheegaya waxa waaye man power. Maaha hodheel la dhiso iyo bakaaraha iyo dukaamo iyo kan. Dhalinyaradii bannaankay taagan yihiin, dhalinyaro shaqa ma haystaan. Wallaahi kuwaasaa ni qaraqayo, wallaahi kuwaa ni boobayo, wallaahi xarbi ahli baa soo noqonayo. Hargeysuu ka dhacaya, meel buu ka dhacaya. Hadduu ibni aadamka baahdo bes waay. Geelow raro, raro, dusha ka raro, laakiin caloosha haddii laiska rarto waa wax kale waay.
Maanta waxaa Hargeysa ka jirto busaarad, waan wada ognahay, beenniima sheegay. Waxaana u wacan dowladda. Maanta Hargeysa waxaa ka jirto sicir barar. Maanta Hargeysa waxaa ka jirto nin account le ma leh, bangi lacag ka soo qaadanay inuu suldaan shaxaado gacanta horsado maahane madaxtooyada hor istaago. War dee waana sidee? Dad wax bartaan leenahay. Waa waddanka wuxuu u baahan yahay orientation. Waddanka wuxuu u baahan yahay not development keliya. Ma rabno petrol iyo dahab iyo wax la qoto. Beeraha inaan qodano, xoolaha inaan qalno, hargaha saamaha in laga shaqeeyo, oon export subino, importka yaraado, productive la noqdo, shaqo la abuuro oo nin walba 2,000 10,000 shaqo siin karo, pulling fair investment la subiyo, dad la keeno. Imaaraadka keliya maaha. Marka waxaan nii sheegaya dhibta taallo waxa waaye Muuse Bixiyo maalin walba hadlaya. Dhibta taallo waxa weeyaa nimanka oo la shaqeeyo maalin walba hadlaya, iyagana Land Cruiser ay wataan. Istraatiijiya la kaaliya. Nin walba wasaaraddii Muuse Bixi ha fiiriyo. Wasaaradda beeraha maxay qabatay? Ma dhul bay bixisay? Ma beer bay bixisay? Ma maxay keentay qalab beer casri ah oo beeraha lagu falo? Wakaaladda biyaha maxay samaysay? Tan tamarta maxay samaysay? Ma aha in telefoon iyo internet iyo balaayo laga fikiro. We need jaadkan in la saaro tax weyn oo wax lagu dhiso. Jaadka in la saaro tax uu qofka iibsan kari waayo, marduufkii $100 noqda. Xataa Yurubba saasay sameeyeen. Sigaarka waa qaali, khamri waa qaali, wax walba qaali, taxaa la saaray. Laakiin ummad dhan oo wada shaxaatamayso, ummad dhan oo ku nool xawaalad, ummad dhan oo gacan hoorsanayso oo khayraad dhex fadhiso, buurihii dahab ku jiraan, dhulkii betrool ku jiro, dhulkii macdan ku jirto, beerihii iska yaallaan. Babaay haddaa dhulka ku daayso mirihiisa beer baa baxaysa. Beerihii dadka looma dirin, dadkii lama jiheen, dowladda strategy ma keenin, stratejiya ma wadato, wax soo saar ma ka hadlayso. Waxay ka hadlaysaa doorashada dambe la qabanayo, waxay ka hadlaysaa guddi la subinayo. War dee halkee nagu wadiin? Hasta la victoria sempre qaqaayash. Hadalkaygu si fiican u dhegeysta. Muuse Biixi chance buu haystaa. La xisaabtanka Kheyre maaha. Waa in heekalka dowladda, wasaaradda beeraha laga arkaa wax soo saar iyo beero la subiyaa. Moos baa la beeri karaa Hargeysa, Gabile, meel walbaa lagu beeri karaa, dooxyada way socdaan. Laakiin ma shaqaynayo wasiirkii, wasaaraddii ma shaqaynaysa, maareeyihii capable maaha. Canshuurtaa maaliyaddaa laga fikiraya, waxaa laga fikiraya dekada Berbera. Ummad dhan oo dekada hoorsanaysa, war see wax u jiraan? Waxaa leedihiin ciidankii canshuurtaa gaardinay maanta. War muxuu shacabka canshuur dhiibaa? Shacabka lacagba ma qaateen. Shacabka wuu soo shaxaatamaa. Shacabka waxaa laga biilaa qaxooti, xerooyinkaa laga biilaa. Marka nimankan dowladda waxaan ka doonaynaa strategy, iskaashatooyin sameeya, kalumaysi soo celiya, danwadaago sameeya, ilaa miyii magaalihii abaaraha waa lala dagaalami karaa. Hasta la victoria sempre qaqaash. Macsalaam.